Ceyrsanay odagii. Odagaasi day waa gargaarkii dacro. Odagaasi Lawyacaduu ka yimi, Lawyacaddo buu ka yimi. Dadkii gargaarka la keenay baa reerkiisii ku jiri. May fahamte? Ilaa iyo intaasuu soo socday, cagtaanu saarnay, waa dakharnay. Laflacaari isagoo ah buu reer dayrkii u dhacay. Qaabtaay waa jaajuuskii, waa jaajuuskii, waa jaajuuskii, waa jaajuuskii. Reera dayrkoodu u dhacay. Oday weesaysanaya buu dusha ka maray. Odaygiibaa qayliyey dayrka ku weesaysanayay. Odaygii baa naga reebay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa? Waa jaajuus, adeer noo soo saar, waa dilaynaa. Hayaay, xabashi baa soo disatay. Qofka noogu weyni 12 buu jiray. Ogaada, odagii wuu naga reebay. Ninkii, war maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu, war waxaan ahay nin dayfa oo socdaalah oo reerkiisii ka maqan yahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre reerkiisii waxa weeye gargaar u soo qaaday oo dadkiisii aan dhowr sano arag. Odagii baa naga reebay. Buugtii waa ka soo cararay, qaarna waa sitaa, qaarna waaba tuuray. Odagii markaanu celisa buugtii qaar baa tuuray. Odagii buu naga reebay. Wuxuu, adeer, waa mahadsantihiine, anaa idinku simaaye, iskuulkiinnii ku noqda. Waxaanu nidhi, haddaanu kaa weyno, adiga iyo gurigaagaba dab baanu surayna. Waa ballan buu yidhi. Iskuulka inta laydinka soo daynaya haddaan kaxaynaya, stationkan geynaya ee qolada booliiskaa la raadinaysa hadday runtiis tahay reerkiisii. May baanu ku nidhi, annagoo aan la socon booliis ma geyn kartid haddeer, haddii kale annagaa bana annagaa ka waran siinayna baanu nidhi, ma aaminayno. Odagii wuxuu yidhi, war maanaa idin maandhooyinow, weesadii baan qaba, soo iima jeedaan maandhooyinow, anaa haddaan stationka geynaya, waxaan geynayaa stationka, waxaan leeyahay, waxaanu nidhi, haye, soo raac, kabaha soo gasho, soo raac. Saasaanu maantaa ku iskool seegnay, stationkii baanu la galnay. Ninkii booliiska ahaabaa oobigii ninkii wuxuu yidhi inaayihiisii buu sheegtay. Wuxuu yidhi, reer Low iyo Cadaana, hebel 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 baa la yidhaahda. Naagtayda waa garanaya, magacii weli ma iloobin. Wuxuu naagtayda Saluuglaa la yidhaahda, afar caruur iyo iyagii baa layga soo qaada. Saasaanu ku iskool seegnay. Ninkiina caruurtiisii iyo xaaskiisii baa lala raadiyey. Dadku marka wadankooda iyagaa ilaashada. Caruurta markii la wargeliyo oo la howlgeliyo, 10 tiriya baan ku yidhi, 10kii qoysba qof horjoogaa baa loo yeelay si aan loogu soo dhex dhuuman. Markaas nime meesha la yidhaahdo Muqdisho, 10kii reer oo isku soo jeedaba waa in qof dharcada oo mas-uul ka ah oo dowladda iyo amnigu la socdaan waa in loo sameeya si aan loogu soo dhuuman. Waa in guriga 10kaas qoys wixii ku soo hoyda caawa waa in qofkaasi rajistareeyo la ogyahay si ammaanka Muqdisho loo sugo. May fahantay? Caruurtana waa in la howlgeliyaa. May fahantay? Waxaa jira dad af Soomaaliga bartay oon Soomaali ahayn oo dhibaatada Muqdisho ka qayb qaata oo baraha bulshada ka qayb qaata. Waa in dalka waxa weye say tahay waa in loogu shaqeeyo. Dowladdu hoos ha u daadegto. Warkaas aan leenahana ha naga dhagaysato. Muqdisho ha lagu soo celiyo biyaha iyo layrka gacantooda. Dadka Soomaaliyeed waxay la qaxayaan oo la baaba'ayaan waa koronto la'aan iyo layr qaaliya iyo koronto qaaliya. Shirkadaha gacantooda ha laga saaro, waayo waa naftii dadka. Ha laga saaro dadkana, solar ha loo saaro, dadku korontada waxa ku karsado, layrkana ha loo jabiyo. Dowladdu maalin baysta intii furihii waad xaliseen, waa ku mahadsantihiin, laakiin taasaan codsanaynaa, labada layrka iyo biyaha in la soo celiyo. Ku socda, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad
Ku socda, Dacaro, waa ku salaamay.
Ku soco walaashay.
Waa idin salaamay Dacarow, si gaaran kuu salaamay.
Aad baan kaaga
Maamada hadda ka degtayna waa salaamayaa, wax badan bay ka waa runteed, wadanka dad kala ilaashada. Dacarow, qubadaadii hadalkaagii sharafta lahaa waa ku mahadsan tahay. Waxaa ku jirtay dadka Hargeysa ama Berbere ka yimi cashuurta way u soo shaqo tagaan Muqdisho, cashuurtana way gurtaan, daacadna kama aha. Waa kugu raacsanahay, laakiin miyaadan Dacarow xoogga in la saaro ahayn? Maaragtay Muqdisho, dowladda Muqdisho ka jirta xoogga in la saaro miyaanay ahayn?
Waayo, waxaan saa u leeyahay, Muqdisho waa madaxii Soomaaliya, waa madaxii Soomaaliya. Dadka Muqdisho waxay ku claim garaynaysaa dadka Hargeysa iyo Berbera still inay iyada hoos tagaan. Ama Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbera adduunka qura maaha, Soomaaliya way ballaaran tahay. Laakiin waxaad moodaa magaciina inay dowladii qaadanayso. Midka anigu hadeer tan qura ka hadli mayo, wax kastoo hadeer sidii wadanka u burburayba ka soo baxa Muqdisho, wadankii meelay ka shaqaysaana ma jirto. Dadku way xanaaqayaan, way caroonayaan, waxiima qabatay. Anigu waxaan ahay dadka waqooyi ka soo jeeda, laakiin Soomaali weyn biliifsan baan ahay. Weligayana ma arag anigu calan horena ma soo gaadhin, weligayana meel Soomaali weyn ka shaqayso ma arag. Waana biliifsannahay. Waxaanu nahay, waxaanu dareemayanaa inaanu nahay like ilmo yar oo hooyadii eegaya, oo hooyadii caanaha gacanta ku hayso, oo caanihii meel khasaaraa ku shubmayaan oo gaajaysan. Marka in qofka Hargeysa kasoo shaqo taga, qofka Berbera kasoo shaqo taga, qofka meel kale kasoo shaqo taga in la focus gareeyo ma aha. This is madaxdii Soomaaliya. Haddaanay cannot handle waxba, haddaanay bedelayn, dee magaca ha la kala Soomaali ha fasaxeen. Qabiil kasta qabiil ha cuno, qabiil kasta qabiil ha cuno, waa la kala adkaanaya.
Maya, walaashay, walaashay, aan mid aan mid kaaga jawaabo.
Qabiil kasta tuuladiis ya tuuladiis qabiil kasta u sarreynaya.
Horta aan mid kaa dhaadhacsiiyo. Mid aan kaa dhaadhacsiiyo, mid aan kaa dhaadhacsiiyo. Qofna waa qof macnaha Soomaalinimada ogol oo tabartu ay u diidan tahay, oo dalkii iyo dadkii situation haysta iyo rafaad haysta ku dhex jiro oo Soomaali ku ah. Qofna waa qof dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca Soomaaliyeed arkaya, laakiin ka qaadanaya waxa la yidhaahdo opportunity ama chance ka qaadanaya, ma fahanti?
Advantage, ha.
Ha, advantage. Nimankan intooda badan laga soo bilaabo ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariiste, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre la riday ee Cali Mahdi ra'iisul wasaaraha u ahaa, Cumar Carte Qaalib laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, waxaan aragnaa dadka Hargeysa iyo Berberiya Burco ka soo jeeda inay qaadanayaan waxa la yidhahda advantage, oo ay dowlad la'aanta Soomaaliya advantage ka qaadanayaan. Marka miyaanay kula ahaynin in bal horta la yiraahdo ama ay la yimaadaan hufnaan ah inaysan qaadanaynin, inay Soomaalinimo ku shaqeeyaan, oo intooda Soomaaliya joogta ee Muqdisho joogta waa ognahay, dowladda federaalka ku jirta inaysan waxba qaban karin waa ognahay. Sida kuwan Puntland ka soo jeeda, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwa meel walba ka soo jeeda kuraasta ku fadhiya, inaysan gobolka ay ka yimaadeen ama maamul goboleedka ay ka yimaadeen waxba qaban karin waa ognahay. Laakiin dhibaato aan ku wada jirno oo na wada dhibaysa. Laakiin dee wiilashan waxaad moodaa in ay opportunitydan meeshan bannaan ee iska rafaadsan ee silaca ku jirta ay ka qaadanayaan chances ay ka dhex helayaan. Marka chanceskaas in la joojiyo, bal markii Soomaaliya isu timaaday wax isku dirsan karaan. Hadda nin walba wuxuu raadinayaa meesha uu ka lugoyn lahaa Soomaali uu hoos uga dhigi lahaa. Laakiin kan Puntland waxaa laga yaabaa inuu raadinayo xal Soomaalidu bal ku wada waarto, laakiin ninkaani wuxuu ka dhex raadinayaa ganacsi, maadaama uu ku leeyahayba marka hadda xilku ka dhammaado waa baxa, Hargeysuu tagaa. Hargeysa markuu tago, ninkan maxkamadda Hargeysuu joogay, tan Muqdisho u yimid. Hadda marka uu ku noqdo, anigu waan shaqo tegay buu leeyahay. Nin soo shaqaysta.
May waa Taana waa kugu raacay, laakiin dacaro
Ha, gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Hadda nin Puntland ka soo jeeda haddau qabto, dee ma dhahayo waan shaqo tegey. Markuu ku noqdo meesha la yidhahdo Garowe, ma dhahayo anigu waan shaqo tegey.
Because wax kale lagu qaabili maayo. Isagoo Puntland intuu Xamar ka soo shaqaysto la odhan maayo maxaa Xamar u tagtay, laakiin kan ka shaqaystay Xamar dee waxa la leeyahay liinta cabaysa, waa inuu yidhaahdo war waa shaqo tegi, hadal kale ma jiro meesha.
Dee taas laftirkeedu fiiri, aniga taas laftirkeedu, walaashay, taa laftirkeedu aniga public maker baan ahay, meeshaan fadhiyaa, qalbigayga maxay gelinaysaa?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dacaro dacaro
Soo inaan ka hadlo maaha? War aniga furcadday ugula dhimo, dalka iyo dadku waad la leedahay ugula dhimo, kuuma diidani. Adaa iga ordaya magaalooyinkaaga, cashuur $1 kama cuni kartid, waad ka soo tagtay. Wiil hadda habeen dhawood ra'iisul wasaaraha la hadlayay wuxuu yidhi, anigu Hargeysaan ka yimi, 3 maalmood baan joogaa, sidaan aaminsanaana ma aha iyo saan wax u loo arkayay ma aha. Haddeeraa taleefanadu iga daba dhacayaan oo laleeyahay war ka tag, war meesha shaqa dowladuhu dowladdu joogta ha tegin. Siyaasadna kama hadli kara buu yidhi. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu ugu jawaabay, siyaasad adigu haba ka hadlin, yaan liinta lagu siinin.
Waa run waa run.
Waa ognahay dhibaatada dadku ku jiraan, laakiin Inuuna yiraahdo ma aha markuu Hargeysa tago, anigu waan shaqo tegay inuu yiraahdo maaha. Oo maalintii dalka la qabtay Siyaad Barre laga saaray ilaa maanta aan anigu cuqdad tirsanayo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyeen xilka ku dhiibaan u aaminay Cumar Carte Qaalib inuu aniga inta ilu gooyo isiro uu yiraahdo ciidamadu jabhadaha isu dhiibaan.
De Dacaro waa runta, laakiin Dacaro
Madaxweyne Cali Mahdi maalintuu dhimanayay ilaa intaa laga soo bilaabo uu ciil ku noolaado ciil macnaha nama qabato.
Ma Dacaro Waxa maya Dacaro, waa runtaa waxaasoo dhami, laakiin waxa ma u malaynaysaa kuwa Xamar jooga inay daacad ka yihiin Soomaalinimada, inay wadanimadu daacad ka tahay iyaga? Ma u malaynaysaa?
Maya.
They don't. Marka maxaa diidaya?
Uma malaynayo.
Maxaa kuwan loo focus garaynaya? Kuwii qalinka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya iyo calanka iyo maaragtay Soomaaliya indhaheedii ahaa oo Ilaahay powerka siiyey baa ka door biday wax yaroo guryo yaryar iyo shilimo yaryar iyo oo shacabkii hoostooda ku dhimanayaane, kuwa aan waxbaba loo ogolayn oo already kula xifaaltamaya oo already afar qabqabla ah oo iyaguna meeshooda inay tuubada gashadaan ay u sareeyaan. Maxaa loo eegayaa kuwii Ilaahay opportunityga siiyey, privilegeka siiyey, ee magaalo madaxda ka dhaliyey baan waxba cid u ogolayn, naftoodan waxu ogolayn, dadkoodana waxu ogolayn? Marka dad kale in la eedeeyo maaha. Soomaalida dhanna iyaga waxaan qabaa anigu waana kule, anigu shacabka kasoo jeeda baan ahay waqooyi, laakiin Soomaali weyn aaminsan. Maanta hadday Xamar intay hore u socoto, madax dowladnimada wadanka gaadho, shacabka baa awoodda leh. Dad badanoo shacabaa jira oo marka rajadu sii xumaato, sii xumaato, waad ka rajo dhacaysaa marka dambe. Marka maalin walba, laakiin dad badan baa jira oo maanta haddii Xamar intay dowladnimadii Soomaaliya si fiican uga socoto ay wadanka wada gaadho, aan wax aan raaci lahaa baa jira. Afartan oday way iska dhimanayaan iyo inta ay tareenin gareeyaan, okay, laakiin Xamar ayay ka Soomaali xumadu Xamar ayay ka bilaabataa kuna soo dhammaataa. Malihi waa laga fiican yahay, laakiin advantageka waa lagaa qaadanaya. Adigii Ilaahay maaragta jaanisiga dhan ku siiyey haddii aadan ka faa'iidaysan ee wadankii aadan hore u wadin, dee waa laga dee niyadjab baa dadka ku ridaysaa, dee waa laga xiis dhacayaa, dee waa lagula xifaaltamaya, dee muxuu haye waa lagu yasayaa.
Ina adeer, waa wadan la qaybsaday ma hadalkaaga macaan ma goyne. Ina adeer, fiiri, saddex shay bay dumarku xirtaan. Waa diric iyo googarad iyo masar. Waxa kaleeto waa wax iska soo raaca, diric iyo googarad iyo masar. Soomaaliya waa saas oo kale. Diricii markii googaradii lagaala baxo, masarkii aad qabtay dee keligii kuma socon kartid. Ma la socotaa adigu hadeer haddii dirica, haddii googaradii lagaala baxay, diriciina lagaala baxay, masar madaxa kuu saar, ma la socon kartaa?
Maya, lama socon kartid, laakiin anigu waxaan qabaa intuba Xamar bay yaaliin.
Taas wey. May, ma yaalaan.
Wuu yaalin, waayo Xamar bal horta first bal first is first waxaan leeyahay intuba Ma intuba way yaaliin, waxay u yaaliin.
Nigiskii iyo diricii iyo googaradiiba Xamar waa ka maqanta.
Anigu ma arko qof dowladnimo ka daacada weli, ma aanaan arag dad dowladnimo ka daacada weli, ma aanaan arag wax maxaan ku dhahday halkii laga rabay sida adduunku u dhaqmo ama u hadlo. Yes, maaha lacag, ma aha money, ma aha dadkaa sameeya lacagta, moneyda iyo dadka waxaas dhulkan quruxda badan iyo moneydan iyo dadkaa sameeya, laakiin fikrad iyo hore u socota oo daacada oo raganimo ku jirto oo naftaada aad u hurtid markaad dad ma aragno.
War wiilkaagii adigu aad dhashaa intuu kula casheeyo, fiiri, wiilkaagii aad dhashay baadanba aaminayn.
We don't see that. De maxaa keenay?
Aad adigu dhashay.
Haddaana dadkuna wax anigoo dadka hadda qurbahan jooga wax lagu mahmaah baa
Aad aad iyo aad baad
Dhibaatada Xamar haysata.
jirta. Mahmaah baa jirta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Waa ka qancay jawaabtaada.
Anigu waxaan qabaa qof Soomaali.
Ii kaadi jawaabtaada, gabadhaas jawaabteeda waan ku qancay aad iyo aad iyo aad. Waxaa la yidhi saca, waxaa la yidhi saca ruqday ee ninkii lahaa dabada kaga fadhiyo waa makace.
Ma kaco.
Aad iyo aad.
Waa runteed.
Maya, way gar qaadatay, way gar naqsatay. In la is adkeeyo ma fiicna. Gabadhaasi aad iyo aad bay u gar naqsatay, waana wax jira, waana barnaamijka hadda barnaamijkan ku xiga oo aan soo wado oo aan rabo inaad ka wada qayb qaadataan. Waana qabanaynaa, waqtigiisaynu gelaynaa, laakiin gabadhaasi si waxaa la yidhi gar alla gar allaa loo yahay, gabadhaasi way gar naqsatay.
Horta Dacarow, in hadalkeennii shaqeeyey sow kuuma muuqato?
Waana xaqiiq.
Ilaa caawa cawadii ku afar ahayd bay ahayd habeenkaynu halkaan ka sheegnay.
Waa shaqaynaya. Maya Hooyo, hooyo, hadalku waa shaqaynayaa. Wax badan oon sheegay baa shaqeeyey, wax badan oo sheegtayna waa shaqaynayaan, laakiin waxaynu u baahannahay Meeshan oo kale waxaa la rabay inay dhallinyarada Soomaaliyeed inta timaado kor u qaado oy shido oo wax ka dhigto oo ay nagu caawiso inaanu kor u soconno.
Haa. Qabiil bay ka hadlayaan kuwaasi waa waa jiran yihiin, waa xanuun baa lagu rid, xanuun baa lagu rid, kuwaasi waa jiran yihiin.
Waxaan la'nahay Waxaan la'nahay dhiirigelintii shacabka. Annagu waanu soo qaadnay intii nulu jirtay, waa keennay. Waxaan rabnay dhiirigelinta shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed inaanu helno oo xitaa waxaanu internetka isaga qabanno, isaga bixino, naloo tuuro ilaan wixii iskaga wadi karna un marka.
War salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin, sharaf baa leedihiin inta ku xiran pagekayga.
Calaykum assalaam.
Aad baan idin soo dhaweyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faa'isa amiin.
Boqortooyada Ajuuraan, waa salaamo, waa salaamo.
Waan kaa qaaday, walaashay.
Gabdhaha walaalahay waa dhegaysanaaye, maasha Allah, kheyr Allah ha siiyo.
Maya, gabadhaas way gar naqsatay, gar bay qaadatay, waana iga gar heshay. Anigu marka layga gar qof dhallinyaraa iga gar helo gartiisa ma duudsin karo, runtaan sheegaya, waa iga gar heshay.
Maasha Allah, gabadhan waxay sheegtay inay gabar Soomaalinimada ka go-an tahay, waa maasha Allah.
Aad iyo aad.
Soomaalinimadaana deeqdo. Qabiilna ma deeqo, gobolaysina ma deeqo, waxaana deeqo waa Soomaalinimada. Sharafta iyo karaamada midda lagu leeyahayna waa Soomaalinimada. Siiba dadka dibadda joogo way is indhatirayaana, way ogyihiin waxaan Soomaalinimo ahayn inaysa soconayn. Marka Soomaalinimadaa naga badan.
Habeenay maalin waa qaylinaynaa, dabad iyo gudatoonna annagu uma jimcino. Intaa waa qaylinayna.
Horta qofba mar ha hadlo, qofba mar ha hadlo, abaay, adoo raalliya. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandna waxaan leeyahay waa dad walaalaheen oon aada u jecelnahay. Waxa maskaxda dadka ka qaado waa siyaasi dantiisa gaarka fiirsanayo. Walaalaheena Somaliland more than 30 year waxaa leeyahay ictiraafaa hesheen iyo waa go'deen iyo waa yeesheen. Still haddana Soomaali kalama maaranto. Muqdisho haddaa aragto, wallaahi inta hudheelada ka shaqeeyo, inta dowladda u shaqeyso, inta caadigooda gabdho iska ama wiilal iska ahoo magaalada timid, jacayl Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dan aa ka gaartid leh maa cadadnaa waay. Sometime waxaa leedahay waqooyi lagumaba harin markaa aragto dhalinyarada iyo dadka magaalada joogo, wax diiqad ah iyo wax dhiba iyo midna kuma qabaan. Waa aragteenoo maalinta ay dhahaan Somaliland, ay dhahaan waa maalinteenna, waa aragta Xamar waa laga dabaaldegaa. Xamar cuqda ma qabaan dadkan dhinacan jiro, ayagaa u camirayo, wada tegaayo xafladii, soo tumaayo, soo cayaarayo, kasoo tegaayo. Marka waxa waaye dhalinyaro yaryara oo maskiimaa yaa madaxa wax looga shubay, been lagu aqriyey, horumarka loo diidan yahaan aniga qabaa, horumarka loo diidan nin dantiisa wato, because hadday midnimadii iyo Soomaalinimada timaado, ninkan dantiisa waa baaba'day. Marka ninkaana ma rabo inuu dantiisa baaba'do, wuxuu rabaa inuu ku jiro diyaaradaasaa nalagu bambeeyey, waa nala baabiyey. War Soomaaliya oo dhanaa isbaabi'isay yaqay, wax ishaystana ma jirto. Weligeedayna Soomaali isbaabi'inaysay. Midaan Somalilandna xalayna waa ira, cawadan waan ku celinaa, war waaye adduunkayna ka jirtaa, sharcigaasaa degsan. Ninkii dowlad asaga soo hujuumo, dowlad soo farfareey, in la farfareynayo. Midda kale, dowladdan hadda jirto, maasha Allah, madaxweyne badan, madaxweyneyaal badanaa soo mara wadanka. Ninba meeshii kasii xumayd buu kor uga sii qaaday, oo nin xunba ma jiraan aniga qabaa, because wadanka meesha laga keenay Iyo meeshuu maanta taagan yahay laba isku dhow maaha. Taasna waa Ilaah xamdigiisa. Xamarkaa la dhahaya qaraxaa ka dhacay iyo qaraxaa jiro 24 hourskan lagu hayo, haddana wax ka nabad badan ma jirto. Dadka waa socdaan, ninkii Ilaahay u xugmay inuu dhintaa ku dhinto. Dada arkaysaa 20 year dibadda jiray, diyaaro lasoo saaro, gurigiisi teginoo qaraxaas oo dhex galo, maqaayaduu fadhiisanaa, dadku wuu soo booqday ma aadin, meeshaa la fadhiisiye, wuu ku dhintay. Waa wax Ilaahay xugmay oo amar Ilaahay keeno, qofna kama qaban karo. Laakiin Xamar sukuuradkeeda aadaa loo sugaa, aadaa loo ilaaliyaa, waa laga fikiraa. Sida gabadha ay sheegtay, adigu waxaa sheegaysaa waax iyo guri tabeelaa xataa la xisaabaa Xamar. Wiilal yaryaroo kacay oo dharcadaa Xamar ku daadsan waa aragteen. Wiigan xaasidku wuu iska badan yahay. Wiigan waa aragteen inta lasoo qabtay baabuur qaraxa lasoo qabtay. Shaqada way socotaa. Qof dhanna ma jirto, Ilaaha dhan ma ugu wax wada dhan ma jirto. Dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka aad aragtaa 24 hours dadaa la dilay, dadaa laga dhaca. Annaga caruurteena dibadaha geysanay aawe? Soo kuwa isdilay maaha, ayagana la dilay. Marka Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay dowladnimada hana deeqdo. Mar horaa la yiri dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanto. Marka ani markasta waxaan leeyahay dowladdii timaado ama tii jirto ha la garab qabto. Mee waa la qaldamaa, hadday qaldan tahay meeshay ka qaldan tahay si nidaam iyo sharaf ha loogu sheego. Xataa ha lagu banaanbaxo, banaanbaxa waa xaq, laakiin ha noqdo banaanbax dowladda lagu dhisaayo oo wax lagu raadinayo. Yaysan noqonin banaanbax dowladda lagu xumeynayo dumiskeeda iyo xumaanteeda la raadinayo. Laakiin adiga qof muwaadinaa tahay, xaqa u leedahay xataa wax qalad aragtay inaad dowladdaada saxato. Midda kale waxaan leeyahay, annaga waxaa nagu badatay dhexdeena, Soomaalida dhexdeena, markaa aragto waxaa isleedahay dadkii wadanka lahaa meel kasta ha noqotee ma joogaan. Aniga caleemasaarkii Siciid Deni waa taga Puntland, because anin gabar qaran aan ahay, meel iga xiran ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa isleedahay Yurubaa joogtaa. Gabar kasta oo Puntland joogto, majority gabar kasta baabuurkeeda iyadaa gacanta ku wadato. Laamiyada dhisan ma malayn kartid. Hudheeladooda waxaa leedahay war Yurubaaba dhex taagan tahay. Serviceka ha dhihin, quruxda ha dhihin, qofka walaalkaa waxaa ku aragto waa inaad sheegtaa, lama xaqiro, because waa wax adiga aan leedaho kuu kordhay. Ma malayn kartid. Waxa saas suubsaday maahan Deni, maahan dowladda, waa shicibka Puntland. Fiiri, shicibna waa shicib wadankiisa isaga cunaayo, burburinayo, aboor ah. Shicibna waa shicib wadankooda dhisanayo. Shicibna waa shicib u taagan uun ganuunactan iyo waa lay yeelay iyo waa lay dilay iyo waa layga dhacay iyo waa baqbaq lee lagu jiraa oo walaalnimo iyo midna ma rabiyo, because maanta dhan adigu waxaa takeen ninna meel u cad, ninna meel ka madow. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wanaageenna hana wada tuso. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay burcad ha isku mariyo. Waxaan leeyahay Soomaali quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda waa midnimada, waana soo marnay. Marka lagu duceysta qabiil hadduu wax taraayo, qof intuu soo istaago dhihi karo ma jirto. War more than 30 year aan qabiil iyo federalism iyo waxaan maqlin iyo waxaan jirin isku wadnay, waxaan ka faa'iidnay, waxaasaa ka faa'iiday qof dhahayaa la rabaa inaan arko aniga. Wuxuu ka faa'iiday federalismkan iyo qabiilka, qofka wuxuu ka faa'iiday aniga qof i dhaha war waxaanaa ka faa'iiday, waxaanaa ka faa'iiday, waxaanaa ka faa'iidaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Fiiri, federalismkii wuxuu keenay dhib ah. Iskoolaadkii freega ahaa yaa la cunay, jaamacadihii freegaa la cunay, dhakhtaradii freegaa la cunay, warshadihii dhan baa maalicadee la wada qaatay. Wadankii waa shaqo la'aan, waa burbur iyo dhib. Marka aniga waxaan rabaa horta ummadan Soomaaliyeed oo maanta dhan hadalka iska dawareega ku jirto, waxaan rabaa waxa laga faa'iiday. Aniga su-aashaasaan qabaa, waxa laga faa'iiday 30 more yearkan qabiilka laysku kala qaybiyey, isdil ma og, waxa laga faa'iiday ani in lay sheegaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, wax laga faa'iiday ma laha. Waxaan gunnimo iyo rafaad iyo silac iyo qaxoonti iyo bado waaweyn oo lagu dhex dhinto iyo halaag waxaan ahayn lagama faa'iidin. Taas jawaabtaada waaye. Ku soco Sahra, Sahra Beyond.
Annaga laakiin ragga inay soo galaan waa meesha raggan, ragga waa waxa wadanka baabi'iyey, ragga ummadda kala qaybiyey.
Waa mahadsan tahay. Waan maqlayaa.
Waa inay ragga soo galaan. Gabdhaheenna waa inaan ragga soo jiidnaa, bal meeshaan keenaan ee annaga nala gorgortamaan ee nala hadlaan bal ragga.
Lama hayo, waxaan cay ahayn lagama faa'iidayo. Waxaad moodaaba raggii Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed inay ka morality fiican yihiin oo ay ka dood fiican yihiin. Marka Sarbiyon, ku soco.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya dhammaan dadkana dhegeysanaya iyo dhammaan muslimiinta ah. Horta dad muslimiin baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno horta marka ay dhibaato dhacdo, waxa weeyaan inaan kasii darno oo aynu propagando ama xaaladda anaga hadda waddanka ma joogno, qurbaha wada joognaa, inaan dhibaatada kusii darno oo aynu mataqaanaa dad waxaa jiraan oo waxyaalaha qabaa'ilka ah, sheekooyinka qabiilka ah ku shaqaysta oo muxuu ahaa qabiilka, muxuu ahaa durbaanka u tumaya oo faraxsan marka ay dad ummad Soomaaliyeed lalaayo.
Diyaar.
Dadkaasi dad waxa weeyaan bahala weeye, waa monsters. Dalkana waxa weeye dadkaas horta waana daran yihiin dadkaasi. Dadkaasi in wax laga qabto wey. Annaga dadka positive baan u baahnaa, dad positive ah, dalka wuxuu tari karaa si wanaagsan oo akhlaaq leh, wax kala hagaajin karaan, xalna keeni karaan, ma garata? Hadda waxaad kusoo qortaa hadda RRU iyo USC. Waxa weeye taas macnaheedu waxa weeye waxaad doonaysaa in dagaal cusub ay bilaabato oo RRA USC isu baabi'iyaan baad dadka Soomaali qaarkood rabaan ayay kusoo horjeedo Xasan
Fiiri, taas walaalkay waa sheeko socota adigu aada fahmi karin. Anigu ma gubaabinayo, laakiin waxaa fiiri inaan ka hor tagaan rabaa barnaamijkaas, mana dhaafayo, haddaan soo geli rabaa, aan ka qaadan rabaa, ka qayb qaadan rabaa. Dad baa waxay rabaan in ay ridaan dagaalkii 1991kii mid lamida oo USC iyo RRA ah. Nimanka ku foogan oo dhan baan halkan ka sheegi rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna kulligeed way daawatay barnaamijkaas.
Happened.
Anigu ma aha barnaamij aan gubaabinayo, waa barnaamij aan dhaleecaynayo. Ha igu eedaynin marka xaraf aan meel ku soo qoray anigoo aan weli ka hadlin oo aysan carabkayga iyo dibnahayga midna uusan soo qaadin oo ujeeddada aan ka leeyahay aadan ogeyn. Ha i judge garaynin. You have to wait waqtiga aan anigu hadalkeeda bilaabo iyo qaabka aan uga hadlo. Waa inaad sugtaa adigu markaas. Ma ahan inaad hadda adiga aniga judge garayso erayo aan meel ku soo qoray iyo ururo aan meel ku soo qoray, ujeeddada aan ka leeyahayna aadan clear garayn karin ilaa hadda. Waxaad clear garayn kartaa markaan anigu kuu clear gareeyo ayaad go'aan ka qaadan kartaa. Be patient, ku soco waxa aanu ka hadlayna hadda oo ah maxaa la yidhaahdaa, ninkan cadaalad ma u noqon karaa maanta xukunka uu gacanta ku hayo ama kayska uu gacanta ku hayo cadaalad ma ka noqon karaa? Waayo waxaanu ka hadlaynay ma aha qof waliba isagu sida uu maskaxdiisa rabo inuu aniga barnaamijkayga u fasiro. Barnaamij kaloo barnaamijkaas ka suuban oo ummadda lagu wacyigelinayo waad soo dhexgelin kartaa, laakiin barnaamijku wuxuu ku socdaa war ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare ah cadaalad intee la-eg buu ka noqon karaa kiiska Uu hadda gacanta ku hayo ee uu maanta qaadayay cadaalad ma ka noqon karaa? Waayo waxaan anigu ka hadlayay barnaamijka qaybta labaadna anigu weliba weli ma gaarin. Adigu ha ka hor dhicin, ujeedaan usoo saaray adiga maaha qofka soo saaray, waa aniga. Markaan hadlaana jaaj garayn kartaa sax iyo qalad. Marka barnaamijkan kusoo horto.
Aad aad waa good point. Waa waxaa tirina waa sax. Ninka hadda gadaal ku saaran, I think waa wuxuu ka yahay meesha maxkamad buu madax ka yahay sooma, ama waxbuu yahay wasiir, waa wasiir sooma?
Waa Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Ama waa Maxkamad. Marka waxaad leedahay ninkani cadaalad miyuu keeni karaa? Is that a question?
Ha, cadaalad ma keeni karaa oo kiiska Ikraan Tahliya gabadha ee la yiraahdo wiilka Sayid Cali la yiraahdo iyo xaaskiisa cadaalad ma ka dhex keeni karaa baan leeyahay.
Walaal, connection aad karaale how.
Connectionka kaa adag. Soomaaligana xoogaa waa ku dhibayaa. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo. Hooyo suubana ha iga tegin, weli lambarkii maad helin baan u malaynayaa. Lambarkii inaan si aan kuugu qoraba inaan kuugu qoro waayo insha Allah. Aad iyo aad si xasaasi aan kuugu baahanahay. Marka insha Allahu tacaala ha iga tegin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Waxaan geli doonaa kaas waa nalaga gar helay, gabar baa naga gar heshay, waxa dhan baaba qasan bay tiri. Waxaan rabnaa inaan bal isweydiino ama aan wax iska weydiino maanta waxa ka socda Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Ii kaadi maama, ha iga degdegin. Barnaamijka shalay waxaynu la soconnay laba nin oo Facebooka ku jira ayaa dagaalkan faraha bulshada ka naadinayay oo ummadda kicinayay oo hala soo baxooy oo hala dagaalamo lahaa. Maanta waxaa ku soo biiray dagaalkaas buunbuunintiisa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan oo dharka soo dhigtay oo yiri dagaalkan waa Hawiye iyo Raxan Weyn. Hawiye iyo Raxan Weyn marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaas USC iyo RRA ayay noqonaysaa. Dagaalka intaa la eg ee Balwaan uu ku dhawaaqay ama uu beesha Hawiye uu ku dhawaaqay ee uu ku yiri gaal jecel ha la soo garab istaago, may ahayn boosishinkaas maanta inuu ka hadlo ama uu yiraahdo saas. Ee waxaa la rabay inuu yiraahdo war Hawiyow kala dhex gala gaal jecel iyo RRA, dagaal lama qaada karo, wax la qaada kara maaha xilligan, dagaal ummadda Soomaaliyeed ma geli karto. Laakiin wuxuu dhaar ku maray, qoftuna hadday dhaarato waxba kama dambeeyaan, meeshuu u dambeeyey taabatay. Wuxuu ku dhaartay inuu dagaalkaas qayb ka noqonayo oo uu xaqa u hiilinayo oo gaal jecel ay xaq tahay, Raxan Weyne ay xaq darro yihiin. Isagu maaha caalim, isagu Ilaahay kama imaan, isaga waxyi kuma soo degin. Go'aanka intaa la eg inuu qaatana waxayna tusinaysaa inay qabyaalad ay tahay inuu waxaan ku galay. Marka waxaan rabaa bal qofka hadda soo qabsada inuu fikirkiisa ka dhiibto dagaalkan. Horta maanta waa la hubaa dagaalkan hadduu dhaco oo RRA iyo USC ay noqoto. Anigu halkan waxaan ka leeyahay war USC USC d maaha, RRA na RRA d 1991kii ma aha. Way fahmaysaan? Ilaahay horta dagaalkan la iclaaminayo ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto, laakiin hadduu dhaco waxaan hubaa maanta RRA inaysan ahayn RRA d 1991kii, xaaladuna ay intaa ka cuslaan doonto. Inta uu u malaynayo ninka la yidhaahdo Balwaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Jeesow, ninka la yidhaahdo xildhibaanka ah, inta ay moodayaan baashu inay noqon weyso, waana ogahay ma noqonayso. Marka waxaan rabaa bal inaad kasoo qayb qaabataan oo aad ka hadashaan dagaalkan in la dagaalamo RRA iyo USC uu noqdo foolxumo intee la eg iyo cawaaqib xumo intee la eg ayuu keenayaa. In laga qayb qaataan u baahnahay. Ku soco maamo.
Oo waa dadaan heedha caqli lagu arag. Dadku haddaan waagii baryaba haddaan wax maskaxi kuu kordhayn oo caqli kuu kordhayn Allaha u naxariistay, waxaa yidhi ninkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ahaa.
Assalaamu calaykum, Mr. Dacaro, waa ku salaamay.
Kaa qaad.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaa, Allaha u naxariiste, baa waxaa la warniyow Soomaali ka war. Wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi waa tiro badan tahay, tee ka warramaa? Waagaasna Alla iyagii isagiiyo wuxuu isku taagay Majeerteen. Waxaa la yidhi bal Majeerteen ka war, Majeerteen waa kugu taagaye. Wuxuu yidhi Majeerteen, wuxuu yidhi haddaadan adigu xilu raadsan waa ka nabadgelaysaa, laakiin haddaa xilu raadsato waa isdilaysaan. Halka cillada ay leeyihiin buu yidhi 16 jir iyo 65 jir. Horta wuxuu yidhi haddaad dhex joogto waa dhergaysaa, ammaanna waa ka helaysaa haddaadan xilu raadsan. Halka cillada ay qabaanna buu yidhi waa inuu 16 jir kursi raba iyo 65 jir ay kursi isugu imaanayaan buu. Ciladaasay iyagu qabaan buu. Waxaa la yidhi Dhulbahanta ka war. Waxaa yidhi ciidda haddaydinaan isugu imaan buu yidhi, haddaad ciidda xaggeeda isugu timaadaan waa isdilaysaan, laakiin ciidda haddaydinaan isugu imaan waa ka ammaan helaysaan. War bal Warsangeli ka waran baa wuxuu yidhi shar iyo khayr midna igama soo gaarin, idinkana sheegi maa. Waxaa ka warantaa Waadeen ka war, Ilaahayna ma jecla, iyaguna isma jecla buu yidhi. Nima dadaan iyagu isjeclayna Ilaahay ma jecla. Waxaa la Isaaq ka war. Wuxuu yidhi Isaaq waxoodiyo wixii dadkaba waa cuneen, wax daynu haystana ma arag. Waxaa la yidhi Samaroonna, nimayow Samaroon waa ooyayeen oo waa cabanayeen buu yidhi. Waan wareegay, waa wareegay, qolo dilaysana anigu waa soo waayay, iyagaase la weydiinaya. Waxaa la yidhi Mareexaan ka waran. Wuxuu yidhi jinni iyo insi kuwaa midaan ku sheego hadeer idiinma caddayn karo inay jinni yihiin iyo inay insi yihiin, idiinma caddayn karo buu yidhi. Harar baan tegay, iyagaa difaacayay. Berbere ka kor baan tego, iyagaa difaacayay. Nairobi baan tegay, meel ku dhow buu yidhi, Gaariso kasii iyo Nairobi u dhexayso, iyagaa difaacayay. Jubbaland baan tego, iyagaa taagnaa. Jubbooyinkaan tegay buu iyagaa taagnaa ka dagaalamayay. Jinni iyo insi anigu midaan ku sheego ma aqaan buu yidhi, mana tilmaami karo waxay yihiin. Waxaa la yidhi Raxan Weyn ka war. Kuwaasi mayd baa mooradooda yaal buu yidhi. Nin isagoo webiga lagaga gudbaaye buu yidhi, oday koofiyad lihi buu yidhi, intuu soo kaxeeyo dhahaya Talyaanigu ha idinkaga gudbo maxay haytay webiga, oo aan intii kale odhanayn maxaa dada kan u leedahay Talyaanigu webiga ha kaga gudbo, ee odagaa koofida la daba jooga. Yaa waxaan idinku sheega garan maayo buu geeriyo nool. Wuxuu yidhi war, waxaa la yidhi warba nimankii Hawiyaha ka war. Wuxuu yidhi Hawiya waa tabcayaan oo waa dhisayaan oo waa qodayaan, laakiin meel intay isugu yimaadaan sidee u difaacnaa marna kama tashadaan buu yidhi. Niman baa jira buu yidhi Abgaala la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi dhexdoodana aad ka dhargeysid ee aadna u daris wanaag, aadna u darisnimo wanaagsan, laakiin waxay isku raacsan yihiin buu yidhi in la tabco, la qodo, la gado, la dhiso, laakiin tala ayan isugu imaan sidii dal loo difaaci lahaa. Waxay samaynayaan iyo waxay qabanayaan mana nasanayaan mana fadhiisanayaan. Hadda sheekadii baa socota. Balbalwaanow, Xamar baad joogtaa, afar guri markii la dhaafo midka shanaad waa Raxan Weyn. Afar guri ka shanaad waa Raxan Weyn. 17-ka degmo ee ay ka tirsan tahay Muqdisho ee markii hore Raxan Weyn midayan deganayn ma leh. Baydhaba iyagaa degan, Shabeellaha Dhexe iyagaa degan, meesha cambaha iyo bahalku kaaga yimaada iyagaa degan. Ma ka fakertay gurigaaga gudihiisu inuu ka bilaabanayso haddaad tidhaahdo aan u hiiliyo meeshaa dadka Soomaaliyeed kala celin lahayd? Yaa leego nimanka ku diriraya markaad leedahay Hawiyow kaco, USCA kaca. Ma ka fakeray Xamar gudaheeda? Ma ka fakeray ciidamada Soomaaliba maanta ka diriraya Masaajid Cali Gaduud iyo Ceeldheer iyo maxay tay iyo meesha la yiraahdo maxay tay Xaradheere iyo Ka diriraya saddex meelood markii loo dhigo laba inay maxay tahay yihiin Digil iyo Mirifle, ma ka fekeri? Ma la weydiiyey dadka xaggee caqliga ka ah?
Hooyo suuban, run badana oo aqoon badana, run badana oo aqoon badana. Ku soco, share gareeya barnaamijka.
Ma ka fekeray hantida Soomaaliya, Cashuurta dadka, cashuurta ugu Yaa Cashuurta ugu badan Soomaaliya dadka bixiyaa inay yihiin oo dad wax la soo baxo oo aan dagaal iyagu jeclayn in lagu khasbo maahee oo tabcada inay yihiin, bal waan maguusan ogeyn yaa.
Like saara barnaamijka waa cawada. Soo qabsada raxaweyn yaawiyow. Share gareeya. Gaarsiiya balwaan, balwaanaan loo geeyo fariintan.
Gaariyoolka ka shaqeeya Soomaaliya, Caluula haddaad tagtid, Caluula, Mareere haddaad tagtid, Murcanyo haddaad tagtid, Boosaaso haddaad tagtid, maxay ay tahay, Garowe haddaad tagtid, Xamar haddaad tagtid, gaariyoolka dhar saaran yahay oo cidiyo jar saaran tahay oo tusbax saaran yahay oo kitaab saaran yahay elayba iskale.
Fariintan balwaan loo geeyo.
Aabbahaa kuwaas cashuurtaa cunayso saddex meelood markii loo dhigo laba eelayba iskale. Dagaalkaba markii laga yimaado, xamaamadooda hadday urursadaan, Xasan Sheekh ma waxaa mooda warshad inay Muqdisho ugu taallo? War waxaan cawaanta cawaantu dhashay afkooda yaa naga qabsada.
Aad iyo aad iyo aad. Hadda waxaad leedahay, maama Sulbay, Suubanay, waxaad leedahay haddii uu maanta dagaal RRA iyo USC uu dhaco, macnaha USC USC dii hore maaha, maa leedahay?
Haa, ma jirto waxaasi. Dalaq dalaq fiiri, ninka cagaha cadoo ku qarxinaya yaa dhalay? Mahawiyaa isqarxiya mise Daarood ba isqarxiya?
Isagaa yiriba, maya, isagaa yiriba oo afkiisa ka yiri Muqdisho gudaheeda wiil eelaaya nagu qarxinaya oo aan u dulqaadanay. Isagaa afkiisa ka yiri maanta.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay haddaad isku faarfaarto dheh, yaa hal maalina bay 500 oo qarax ku xiran yahay, 500 oo qarax ku xiran yahay iyo 5000 oo ciidan oo daba jooga xabarka ugu soo gelaysa. Ana u sheeg cawaanta cawaantu dhashay aan waxba kala ogeyn.
Waxaa la yaabay sida aad maskaxdayda uga dhex kalluumaysanayso.
Gabdhahoodii godhomka lagu guraayey, fiiri, gabdhahoodii godhomka lagu guraayey oo in Cabdishakuur kiniinka la daba joogay nimanka ka kiciye sow iyaga maaha? Ma iyagaa ka kiciyey? Waryaa, dadka dabdarada lagala fadhiisto. Gaal Jecel meelay haruub ku deebisay oo caano noogu listay, geel bay duurkaa ku yidhaahdaan. Magaalo ay leedahayna ma jirto. Dadka yaan lagu gardaroon, xaqana ha loo hiiliyo. Gaal Jecel annagay ehelka iyaga yihiin, waa gardarantihiin. Dowladnimada u hoggaansama, isbaaradana joojiya. Gaal Jecel, waana idin salaamaya, ku socda.
Waa taqaanaa baan u malaynayaa Maxamed Cali, Maxamed Cali oo Mareexaana, maxaad leedahay ood fariin halkan u marinaysaa?
Laa ilaaha Laa ilaaha ila Allah.
Ii kaadi. Ha iga bilaabin warka, ha iga bilaabin, ii kaadi, warka ha iga bilaabin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Nin nin baa loo soo qabanayaa waxaan ka dambeeya ee ka shaqaynaya.
Dee Dacaro, horta meega hadlaysi anigana waxbaa ku darsan lahaa maama Maama Suuban.
Walaalkay, ii kaadi. Maamada maskaxdeeda ka dhex kalluumaysataa.
Maama Suuban.
Waxaan rabaa fariin u dirto.
Maama Suuban aan ka dabageyn lahay. Abdeyda ka dabageyn lahaa Maama Suuban.
Haye bal Maxamed Calina maama fariin u reeb isagana.
Maxamed Caliow.
Maadaama fiiri, maadaama uu Mareexaan yahay, waxa is haystana ay Raxan Weyn iyo Hawiye tahay, waxa Maxamed Calina aad fariin ugu reebayso ood ugu dirayso, bal ii sheeg. War share gareeya, bal barnaamijka kor u qaada, like saara.
Maxamed Maxamed Cali baan kuu Maxamed Cali baan kuu sheegayaa.
Maxamed Cali ha dhegeysto.
Kolba kiska mobeelka lagu shubto markaad wacdo, mobeelkaad garaacday waa dansan yahay buu ku yidhaahdaa. Mogta us mobeelka shaqaynaya. Maxamed Cali waa kolba kis waxaa ku shaqaysta Xasan Shiikh iyo Daahir Calasow. May fahante? Kolba kiskaas marka Mareexaan buu la dhexgalay, Hawiyuu la dhexgalay, qofba ma dhaafo, xogaagiisaa loo soo diraa, waa mushahaari, fiidiyoyow badanna waa laga hayaa.
May fahantay? Oo nin isdhaqaajin kara ma aha. Marka waxaan ku leenahay, meelaha laga maro adiga iyo Daahir Aamiin Jeesow iyo dadka lamida waanu ognahay, ceebaha leedihiinna waa ognahay. Hanaga raadinina inaanu banaanka idinsoo dhigno, internetka inaanu idinsoo dhigno futadiinoo qaawan hanagu kalifinina. Dadka Soomaaliyeed ha iskaga kaaya dirinina idin leena. Ku soco.
Waa garta. Ismaaciil isaga waa naqaanaa oo waa raxan weyn, waa raxan weyn buu ku tirsanya. Waxaa la yidhi dabalay, waxaa la yidhi ama gooji ama ha goojinin, geelaad ku tirsan tahay. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil isaga kolley isagu waa nin raxan weyna, laakiin ninka la yidhaahdo.